Dunida iyo Roray.
Mahadsanediin Sacdiye Maxamed Xasan iyo Axmed Cali Kaahiye. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ku sugan dalka Masar, ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo booqasho rasmiga ku jooga magaalada Qaahira ee dalka Masar, ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, kula kulmay magaaladaasi, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda dad dalka iyo sidii horumarkiisa laysaga kaashan lahaa, iyadoo la kaashanayo dadka aqoon-yahanada iyo waayojooga ee uu ka mid yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la kulmaya madaxda sare ee dalkaasi, waxaana socdo qorshe lagu mataaneynayo Golaha Shacabka Masar iyo Soomaaliya. Waxaa maanta si rasmiya la filayaa in loo furo xarunta tababarka ciidamada dowladda ee dhowaan uu ka hirgeliyey magaalada Muqdisho dalka Turkiga. Xeradaasi ayaa markiiba lagu tababari karaa ilaa 1500 oo askari, waxaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii saldhigga uu ku howlgeli lahaa. Madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaruntaasi ciidan maanta furi doona, waxaana ka qaybgelaya madax sare oo dowladda Turkiga ka socota, ayna ka mid yihiin taliyaha guud ee ciidamada Turkiga oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Shir u dhexeeya wadamada IGAD iyo Midowga Yurub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Brussels ee dalka Biljimka. Shirkaasi oo uu Soomaaliya kaga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub uu siiyo wadamada Geeska Afrika ku yaala ee IGAD. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la kulmay intii uu ku sugnaa magaalada Brussels qaar ka mida wasiirada arrimaha dibadda wadamada gobolka oo uu kala hadlay arrimaha howlgalka AMISOM iyo sidii loo dardargelin lahaa taageerada la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Boqolaal qoys oo danyar ah oo kasoo barakacay gobolada Jubbooyinka ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, cabsi ay ka qabaan maleeshiyada Shabaab darteed. Qoysaskaasi oo gaaraya ilaa 500 ayaa sababaha ay uga soo barakaceen gobolada Jubbooyinka waxaa ka mid ah in maleeshiyada Shabaab ay ku qasbeen caruurtooda aadka u da'da yar in ay dagaal geliyaan, iyadoo taasi ay usii dheer tahay xaaladaha bini'aadamnimo oo ay ka mid tahay saameyntii ka dhalatay abaarta. Horey ayaa waxa ay u ahaan jireen qoysaskani xoolo dhaqato iyo beeraley, hase ahaatee xaaladan ayaa ka dhigtay kuwo u nugul duruufaha ku gadaaman. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah xogiyihii caafimaadka ee Maraykanka Tom Price ayaa iscasilay, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu aqbalay iscasilaadiisa. Xogayaha ayaa la kulmay cadaadis xooggan kadib markii ay caddaatay in diyaarado qaas ah uu ku aaday safaro shaqo oo dibadda ah. Isticmaalka diyaaradaha gaarka ayaa ka hor imaanaya ballanqaadyadii Trump uu sameeyey xilligii uu ku jiray ololaha doorashada, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu wax laga xumaado ku tilmaamay tallaabada uu qaaday xogayihiisa caafimaadka. Tom Price ayaa horay raaligelin uga bixiyey in uu 26 jeer diyaarado qaas ah ku safray tan iyo bishii May ee sanadkan. Qarashka safaradaasi ayaa la sheegayaa in uu gaaray $400,000 oo laga bixiyey qasnada dowladda. Ugu dambeyntiina Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in koox baaritaan ay u direyso dalka Yemen, kuwaasi oo baaraya tacadiyada ka dhalatay dagaalada sokeeye ee waddanka Yemen. Koox khubara oo ka socota Qaramada Midoobay ayaa tegaya waddanka Yemen kadib markii Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey qaraar lagu yagleelayo koox khubaro ah oo magac ku leh caalamka. Dagaalka dalka Yemen ayaa waxaa ka dhashay xaalado bini'aadinimo oo aada u daran, iyadoo xarumaha caafimaadka ay buux dhaafiyeen dadka ku dhaawacmay colaadda sokeeye ee dalka Yemen, kuwaasi oo u badan caruur iyo haween. Xulafo uu Sacuudiga hogaaminayo ayaa waxay taageeraan ciidamada dowladda oo dagaal kula jira maleeshiyada Xuutiyiinta. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobey, tan iyo bishii Maarj ee sanadkii 2015-kii in ka badan 8530 qof oo u badan dad rayida ayaa lagu dilay duqeymaha dhinaca cirka ah Ee dalka Yemen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban ee qaybta ka ah barnaamijka Saaki iyo Dunida. Aan dib idinkugu celiyo Axmed Cali Kaahiyo iyo Sacdiye Maxamed Xasan si halkaasi ay inooga sii ambaqaadaan barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Cali Axmed oo nala socodsiinaya warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayuu qayb ka ahaa. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, barnaamijka ayaan sii gudageli doonaa. Sacdiyo Maxamed Xasan oo barnaamijka la daadiinaysa ayaan jeclahay inaan horta soo dhaweeyey marka hore oo maalmaha naga maqneed. Sacdiyo, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Kaahiyo, waa dhowahay.
Waa ku faraxsanaa soo caafimaaday oo xanuunsatay ogaa.
Isku soo noqod wanaagsan isbuuc kadib. Aad baa umahadsan tahay. Markaan subax wanaagsan aan ku leeyahay.
Waayahay.
Aan ku bilownay ee safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika oo ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay la xisaabtami doonto dowladda dalkaasi falalka lagu beegsanayo Soomaalida, kadib markii muwaadin Soomaaliyeed habeen ka hor lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika. Haddaba muwaadinkaasi oo lagu magacaabayay Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa kooxa burcad ah waxa ay ku gubeen goob ganacsi oo uu ilaalo ka hayay, waxaana arrintan aada uga xumaaday Soomaalida ku nool South Africa. Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey oo inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Waxa uu ahaa mid ka mid ah goobaha ganacsiga Soomaalida ee ku yaala deegaanada tuulooyinka ah ee hoos yimaada caasimadda Koonfur Afrika. Waxaa si weyn u maalgeliyey ganacsato Soomaaliya. Waxa uu ku yaalay suuq ganacsi oo si weyn loogu tuhmayay ammaan, islamarkaana ay joogaan ilaalo gaar ah oo habeenkii ilaalisa. Waxaana ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali oo keligii ilaaliye ka ahaa xarunta ganacsiga ee Soomaalidu leeyihiin xilliyada habeenkii ah. Saaxiibada halkaasi kala shaqaynayay waxaa habeenkii Jimcaha ay soo galaysay, taariikhduna ay ku beegneed 28-kii bishan, ay kaga tageen Cabdulaahi Maxamed Cali dukaanka uu habeenkii waardiyaha ka ahaa, waxaanay u hoydeen xaafadooda oo halkaasi aanay ka fogeyn. Laakiin qadarta eebbe cidna ma dhaafi karto, waxaana muwaadinkani goobta ganacsiga ku soo weeraray koox burcad ah oo aanan la garanaynin siday ku soo galeen goobtaasi ganacsiga, ayagoo ka qaatay alaabaha muhiimka ah ee halkaasi yaalay, sida lacago caddaan ah, kaararka teleefanada lagu shubto iyo alaabo kale oo muhiim ah. Waxaana kadib ay muwaadinkani ku xireen qol yar oo cariiri ahaa, iyaga oo kadibna dukaanka dab qabadsiiyey, kadibna halkaasi isaga baxsaday. Cabdulaahi ma uusan helin wax caawiya oo dabkaasi ka badbaadiyey, halkaasi ayayna ku haleeshay qadarta eebe intaysan soo gaarin kooxaha gurmadka degdega, gaar ahaana waaxda meelaha dabka uu ka dhaco dadka soo badbaadiya. Dukaanka waxaa ka shaqaynayay 12 ruux oo Soomaali ah, afar ruux oo u dhashay dalka Malawi iyo hal ruux oo South Afrikaan ah. Guud ahaana waxay usoo shaqo galeen si caadi ah, lama kulmin waxay filayeen subaxdii Jimcaha oo ay usoo shaqo tageen.
Waktigii aan meesha imaan jirno oo dukaanka la furi jiraa imaanay, wax noo soo sheegay oo akhbaar haysana ma lahan. Markaan imaanay dukaankii oo gubtay oo inta la damiyey, dadkii damiyey ay ka tageen oo cidlahan u imaanay.
Waa gartay. Markaa timid marka maxaa la kulantay?
Carradii dukaankii oo macnaha security meesha joogaan oo gubtay oo isku dhammaaday oo albaabaduna furan yihiin oo la dhex geli karin aan u imaanay.
Saaka markaan tegaynaysa dukaanka waaba soo shaq tagnaba, maba islahaynba dukaankaanaa gubanayay. Waxaan tuugada markay wax dhacaan qaarna waa tagaan, qaarna xasanimay u gubaan. Marka saindhaha ku aragta adigaba kolley wax ay reebteen mar nimankaas.
Sida aad dareemaysaan, halkan waxay ahayd saacado kahor intuusan dabka dhicin meel aad u camiran oo hanti badan ay dhex taalay oo ganacsato Soomaali ah ay lahaayeen, islamarkaana laga bili jiray famiilo badan oo Soomaali ah oo ay noloshooda ku xirnayd oo Soomaaliya ama East Africa meel kale dunida joogaba. Laakiin maanta waa ujeedaan daawadayaal, waxaa qabsatay musiibada Allah oo qadarta Allah ayaa ku dhacday, waxaana ku hanti beelay ganacsato Soomaali ah oo hantidoodii ku lahayd dalka Koonfur Afrika ku waayey. Guud ahaan hantida halkan taalay way basbashay, waxaa ka muuqda oo keliya waxyaabo yaryar oo ay ka mid yihiin cabitaano iyo waxyaabo lamid ah oo dibkuusan gaarin.
Dhacdadan waxay ahayd mid murugo ku abuurtay Soomaalida ganacsiyada yaryar ku leh halkaasi, sida maalinlahan ugu adeegan jiray goobaha ganacsiga, waxaana guud ahaan burburay hantida goobta dhex taallay oo qiyaas rasmi aan weli laga soo saarin.
Maanta waxaan halkan aan taagannahay waa goob ganacsi ee Soomaalidu ka mid ah ganacsiyadeeda oo xalay dab ka kacay siqdii dhexe 11 o'clock maray ahayd ama 5 saac oo habeennimo xilliga South Africa. Waxaa ku naf waayey goobta kuna sugnaa walaalkeen, Allaha u naxariisto, Cabdullaahi Maxamed Cali. Alla yarxam, Ilaahay ha u naxariisto. Waa geeri naxdin leh. Cabdullaahi dukaanka ayuu dhinaca kaga sugnaa, waxaana
Qaar ka mid a milkiilayaashaasi goobta ganacsiga oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay in kooxda burcadda ah ay dhac u geysteen kahor intaysan goobtooda ganacsiga guban, halkaasina ay ka qaateen lacago fara badan iyo alaabo kale oo muhiim ah sida kaararka teleefanada lagu shubto.
Wayna iska caddahay kolley hadda waxay meeshii nimankii inay tuuga soo galeen oo ninkii waxay ka qaadan karaan markay ka qaateen, kadibna ay meesha ku xireen. Waa wax iska cad. Markaan saaka galnay, wixii caddeemaha noo sheegayo, khasnadii lacagta ku jirtay ma taalo. Wixii kolley meesha yaalay mar haddii la qaaday, ninkan asaa meesha lagu xiray, saasaa caddeen noo ah.
Laakiin in tuuga usoo gashaan dareemaynaa oo inta gudaha lagu yimid la dilay, wixii gudaha yeelna lacag hayay la qaatay iyo hantiyaa la qaatay, isagana gudaha qol yar ku xiran sidaad aragteen, wax la jooga ma laha, keligiis waa.
Saaxiibada shaqa wadaagga ay ahaayeen waxay sidoo kale ii sheegeen in Cabdulaahi uu isku diyaariyey in uu soomo labada maalin ee soonka ah, islamarkaana uu diyaarsaday habeenkaasi suxuurtii uu cuni lahaa, balse aysan suuro gelin taasi.
Wallaahi waa arrin la yaab leh, waa arrinkan arrin la yaab leh oo ahayo. Ninkii ugu dambeeyey xalis arkeen aniga ahayo oo ugu yidhi beri subaxda waa soomayaa. Waxaana ku yidhi balniyo beri waa 29 bisha, suu yidhi labadan beri waa soomaya insha Allah. Sidaan uga soo tagnay saaka markaan tagnayna lama filaankana dhacdayo, dukaanku waa la gubaa ismaba lahayn. Marka waa wax laga sheekay kara maalinkan, arrin mucjiso wadataan oo kale.
Qolkan yariiska ah ayaa uu ku jiray, Allah u naxariistay, muwaadinka geeriyooday oo lagu magacaabo Cabdullaahi Maxamed. Kooxaha burcadda ee goobta ganacsiga gubay islamarkaana halkan soo weeraray Cabdullaahi waxay ku xireen qolkan yariiska ah oo ay korka ka soo geliyeen, kadibna waxay qabadsiiyeen goobta ganacsiga dab. Halkaas ayay ugu suurageli weysa Cabdullaahi inuu ka soo baxo halkan, islamarkaana uu waayo wax u gurmaday.
Maxamed wuxuu ku dhintay dukaankii xalay la gubay, uu ku geeriyooday, weliba qayb qol ah oo meel gaar ahoo hooseo Soomaalidu timekii waxa noocaasa waxay yidhahdaanoo khaas ahayd ayuu ku dhex jiray, oo aan looga baran inuu macnaha meeshaas nimankii dukaanka iska lahaa siday sheegeen aan looga baran halkaas inuu tago. Sababta uu u dhintay oo halkaas uu u galay lama yaqaan, weli ma caddayn, laakiin waxaanu xaqiiqaha soo xaqiijinay aniga iyo detectiveka. Anigu markaan leeyahay safaaradda, safiirka unbaa ii wakiishay inaan la shaqeeyo detectiveka iyo booliiska iyo dadkii macnaha meesha ka shaqeynaya forensic scienceska, dadkii goobayay shaksigaan suu geeriyooday. Waxaan u tagnay Maxamed asagoo beerbeer camal oo kaleeto u yaalla, dharka uu watay oo markaas uu gashanaa dhar gubtay ma ahayn. Macnaha waxaan meeshaas ka fahmi karnaa inuusan dabkii ku guban Maxamed, laakiin wuxuu ku gubtay sidaan kolla dareenay annagu, baaritaanku waa soo bixi doona, dowladda waxay soo saartaa waa gaar. Wuxuu ku gubtay oxygenka ku dhegay inta annagu aragnay, sababtoo ah xabadana kuma oolinin oo rasaaso kuma oolin inta annagu aragnay.
Ciidamada booliiska ayaa halkaasi ka wada baaritaano, waxaana ay sheegeen inay dhacdadani si degdeg u jawaabi doonaan. Marka ay soo dhammeeyaan baaritaanadan ay hadal ka soo saari doonaan, iyada oo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, uu sheegay in safaaradda ay falkaani u saartay ruux gaar ah oo dabagala, meelna ay uga soo hari doonto, kulana xisaabtami doonto dowladda Koonfur Afrika iyagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya.
Haddana waxaan u xil saarnay nin ka tirsan safaarad ka tirsan inuu dabagalo kiiskaasi ilaa meesha uu ka dhammaanayo. Marka waan ka xumahay, Soomaalidana waa ugu tacsiyeynaa.
Jaaliyad Soomaaliyeed ee ganacsatada ahna waa ugu tacsiyeynaa arrintaasi. Waxaa kaloo u sheegaya inay feejignaan ay muujiyaan, midnimo ay muujiyaan, ay iska warqabaan. Ayagana waxaa looga bixi karaa midnimo ayaa looga bixi karaa. Safaaradna wax alla wixii awooddeeda ah waxay samayn, iyadoo la kaashanaysa dowladda Soomaaliya, waxay samaynaysaa in dowladda South Africa inay dabagal ku samayso arrintaas kala hadlo.
Deegaanka ay dhacdada naxdinta leh ka dhacday waxaa ku noolaa ku dhowaad 50 qoys oo Soomaali ah, kuwa oo si weyn u saamaysay geerida naxdinta leh ku timid Cabdulaahi Maxamed Cali, maadaama uu ahaa nin xilliga maalintii ah ku shaqeeya gaari yar uu lahaa, taa uu ku caawin jiray qoysas halkaasi deganaa, gaar ahaana dumarka Soomaalida ee halkaasi ku nool.
Wiilka dhintay oo geeriyooday, naxariistii janna Allaha siiyo. Nin wanaagsan oo ahay, meel walba uu naga caawin jiray, nin tagsiilaa oo ahay. Markii maxaan ku dhahay isbitaal loo baahan yahay oo ama meelay daneen aan kalena dhan wuu naga caawin jiray. Nin aad u wanaagsan oo qalbi fiican wuu ahay. Waanan ka xunahay geeridiisa. Ilaahay subxaana waxaan uga baryaynaa, nacam, naxariistii janna inuu siiyo aan Ilaahay uga baryaynaa. Gabdhaha dhanna hadda maanta waa murugaysan yihiin geeridiisa, aad iyo aada uga xumaanay. Ilaahay hana u naxariisto. Nacam, waa dareemi kartaan South Africa dhibaatadana laku haayo, sida maxaan ku leeyahay gubidda, maxaa dhahay, toogashada, dhimashada oo iska malaayacniga ah. Waxa dhib ay nagu hayaan qof walba wuu dareemi karaa.
Allah u naxariistay marxuumka ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee ku yaala magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika, halkaasoo isugu yimaadeen Soomaali aad fara badan kana tiiraaya isnaafalka naxdinta leh ee ku dhacay muwaadinkani Soomaaliyeed, iyadoo kadibna gurigiisa dhabta lagu aasay. Xildhibaanad Sareede Maxamed Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo socdaal ku joogta maalmahan dalka Koonfur Afrika ayaa ugu baaqday Soomaalida inay meel uga soo wada jeestaan falalka noocaana, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka. Waxayna tacsi u dirtay qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waxaa ugu baaqaya bulshada South Africa ku nool, maadaama waxaa layidhi hadduu cadowgaaga bato aqligaaga ha bato. Dad ayaga koobiyeynaya oo dowladdan iyo annaga isqabadsiinaya waddankan sida aan u malaynaya ku batay. Waxaan leeyahay Soomaalinimo isku aruursada, gacanta isqabsada. Haddii la arko idinkoo isku xiran oo qabiil iska daayay, dadkaas cadowgiina oo idin gubaayo, idin dilaayo, way idinka istaagi doonaan. Maxay teeda labaad, sharciyada aa idinka leedihiina dadkaas ha ku dhiibin, ha ku sijilina. Waxaa idinka leedihiin iyo dukaamadiinan ha ka dhex gadina, community ahaan idinka iskugu xirnaada. War qabiilka iska daaya, cadowgiina bate.
Waa hagaag daawadayaal, inta aanu kaga gudina warbixinta uu noo soo jeedinayay wariyaha iyaga nooga soo warrama Koonfur Africa, Cabdulaahi Qorshe, oo markaa ka hadlaysay tacadiyada loo geysanayo muwaadiniinta Soomaalida ee ku dhaqan waddankaasi. Markaan haddii aanu eegno gobolka Baay, qoysas ka soo barakacay gobollada Jubbooyinka ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo ka cabsi qaba in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay markaasi qasab ku dagaalgeliyaan carruurtooda. Waxaa telefoonka Baydhabo si toosa ugu jira waryahayaga Siraaji Sheekh Isaaq. Halow Siraaji.
Si wanaagsan, Kaahiyow.
Faahfaahin naga sii dadka soo gaaray Baydhabo iyo xaalkooda.
Aada umahadsan tahay, Kaahiyow. Qoysaskan soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, tiradoodii waxay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 500. Waana qoysaskii ugu badnaa ee kasoo barakacay gobolka ama qeybo kamid a gobolka Jubbada Hoose, deegaano kamid a kasoo barakacay. Qoysaskan runtii deegaanada ay ku noolaayeen 3dii sano ee lasoo dhaafay roobab ku filan ma helin. Inkastoo halkaasi ay ka jiraan abaaro iyo jiilal dheeraaday, ayaa haddana waxa u weheliya qoysaskaasi dhibaatooyin kale oo kasoo wajahay inay ku noolaadaan deegaanadoodii ay ugu horeyso, maadaama ay maamulaan deegaanadaasi Al-Shabaab, in si qasab caruurtooda lagu askareynayo, iyadoo taasi ka duulayaan ama dhibaatooyin fara badan ay ku noqotay in caruurta da-doodu ay ka yartay 10-ka sano la askareynayo, ayaa runtii waxay kusoo barakaceen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo caruur aan ku qiyaasay 500 ayaa runtii kamid a dadka soo barakacay ama caruurta lasoo gaarsiiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Marka qoysaskan waxay ku sheegayaan qaarkood welwel ay ka muujinayaan caruurtoodii oo la askareeyey oo si xooga looga askareeyo oo ilaa iyo hadda meel ay ku sheegaan aan lahayn. Sidoo kale waxay sheegeen in caruurtooda laga hor istaago fursadaha waxbarasho. Marka saas darteed, Kaahiyo, waxay sheegeen in Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay ka arrimayso, saas darteed ay usoo barakeen. Hataa waxay sheegeen in halka ama deegaanada ay ku noolaayeen oo ay kamid yihiin deegaan lagu magacaabo Shaqolow, Baanbaasho iyo Dameerka, oo u badan deegaanada dadkan ay kasoo barakeen, ay abaar had yeertan oo laga soo barako aysan ka jirin, laakiinse caqabad weyn ay ku noqotay in caruurtooda mar walba la askaraynayo oo haddana la dagaalgelinayo, si xoogan lagu dagaalgelinayo, kadibna geeridooda loo soo sheegayo. Taasina ay xanuun ku noqotay, islamarkaasina danta ay ku qasabtay in caruurtooda ay la soo gaaraan gobolka Bay si ay u helaan fursado waxbarasho iyo degenaansho nololeed.
Waaya Siraaji, dadka dibudejin ma heleen oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dib ma u dejiyay dadka?
Dadkan horta waktigii saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa si xowli ah usoo gaaraya magaalada. Kaam lagu magacaabo Tawfiiq oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Baydhabo ayaa la dejiyey. Runtii dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka gobolka, ayaa si aada isaga xilsaaray in dadkaasi ay dejiyaan. Kaamkaasi oo lagu magacdaray Tawfiiq ayaa la dejiyey. Shalay ayaan booqday oo waxaan halkaasi ku arkay caruur aada u daayar oo tiradoodana kor u dhaafaysa 500, oo qol yar oo mitirkiisu aad moodo inuu ka yar yahay hataa 4 mitir oo cooshish ka samaysan oo carruurtii wax lagu barayo. Qaarkood ma haystaan qalamaan iyo buugaag, balse waxaa ii muuqatay in hami weyn ay u hayaan waxbarashada. Qolkaasina iyo macalimiintii meesha waxa ka dhigayaba maamulka gobolka u geeyey. Dhanka noloshana runtii maamulka gobolka iyo degmada iyo qaar ka mid ah hay'adaha gargaarka ayaa iska howlay oo dadkaasi mar kasta gaarsiinaya ama la kulmaayay, iyadoo had yeertan maalmihii ugu dambe ilaa iyo maanta hataa waxda ii sheegayay qaar ka mid ah qoysaska degan halkaasi. Mid kamid a horjoogo kaamkaasi aan la hadlay wuxuu ii sheegay in maanta laftirkeedii qoysas 100 kor u dhaafay ay soo gaareen. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiro qaybo kamid a gobolka Jubbada Hoose oo ugu horeyso carruurta la askareynayo, oo waalidiinta ku dhaqan ama qoysaska ku dhaqan deegaanadaasina ay dhibaato weyn ay ku noqotay in halkaasi ay ku noolaadaan. Marka qaar kamid a kaahiyow qoysaska soo barakacay waxay ii sheegeen in caruurtoodii ilaa iyo hadda meel ay ku sheegaan aan lahayn, qaar kamid a caruurtooda la askareeyay. Marka taasina dhibaato ay ku noqotay, islamarkaasina ay door bideen in magaalada Baydhabo ay soo gaaraan.
Aad baad umahadsan tahay, Siraaji Sheekh Isaaq oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Telefoonka ayuu si toosa ugu jiray. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan Sacdiyo ku guda jirnaa. Dabcan waxaan markaasi hadba noo soo gudbin doonaa ama bulshada aan u gudbin doonaa qodobada soo kordha oo uu ka mid yahay xerada laga furayo magaalada Muqdisho ee lagu tababarayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Oo goordhow halkaasi munaasabadii lagu furlaay ka dhici doonto. Madax dalka ka tirsan ama madaxda dalka ayaa ka qayb galaya. Wariyaasheena halkaas ku sugan ayaa goordhow qadka telefoonka idiin soo gelin doonaa, balse marka hore aanu ka horumarino horumaro ama warbixin ka hadlaysa dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho oo ku socda si xowli ah ama si dardar ah. Haddaba kaalin intee leeg ayaa kaga aadan bulshada Soomaaliyeed in dib loo sii dhiso ama lasii horumariyo bilicda caasimada dalkeena Soomaaliya ee Muqdisho? Warbixintaas waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Maxamed Axmed Rooraaye.
Waxaa xaqiiq ah in marxalad ama xaalad kasta oo aadanuhu uu ku soo biiro dunidan uu xambaarsan yahay ama uu huwan yahay waajib qaran oo la xiriira ilaalinta dalka, daryeelka bulshada, ka qaybgalka barnaamijyada horumarineed iyo dhismaha goobaha laga fuliyo adeegyada ummadda. Ma jiro qof ama koox leh nidaam dhammaystiran islamarkaana ifka yimid iyadoo aysan la socon mas-uuliyad nolosha ka saacida sidii ay uga bixi lahayd turaanturooyinka iyo aafooyinka kale ee dunida ku xeeran. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay ku soo caanamaaleen mashruuc la magac baxay Iskaa Wax U Qabso oo la macnaha dhisa dalkaada, haddana waxaa xilligan muuqda baahi weyn oo loo qabo in mar kale ummadda ay u istaagaan dhismaha dalka ee ku burburay gacanta bulshada. Dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda kale ee gobolka Banaadir ayaa cod dheer iyo mid gaaban ku baahiyey ahmiyadda dalkaada dhiso ay u leedahay horumarka iyo sida ay lama huraan u tahay in qof kasta uu ka qayb galo dadaalka loogu jiro dayactirka waddooyinka iyo guud ahaan hagaajinta adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo Mudane Taabid Cabdi Maxamed, islamarkaana kaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ilaa hadda ku guulaystay kamira dhalinta barnaamijyada gundhiga u ah dhisa dalkaaga.
Waxaana mashruucyo ay horkacayaan dayactirka waddooyinka iyo dhismaha xarumaha ay ka socdaan magaalada Muqdisho, iyagoo xilligan ay barbar socdaan soo celinta bilicda caasimadda oo la tilmaamay in ay ku baxayaan lacago fara badan. Dad aad u badan ayaa ka qayb galay dhismaha dayactirka waddooyinka magaalada Muqdisho kadib markii ay bixiyeen lacago taakuleen ah oo loogu magacdaray Dhiso Dalkaada. Waxaana sidoo kale dadaalkaasi lagu soo celinayo bilicda waddooyinka ka qayb qaatay qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa lagu guulaystay dayactirka waddooyin badan oo lafdhabar u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, sida jidka Wadnaha, Maka Almukarama, Kandakadda, buundooyinka iyo kuwo kale, halkaay iminka socdaan hagaajinta waddada Soddonka ilaa Jenaraal Daa'uud, iyadoo muddo dhow la filayo in jidka Warshadaha, suuqa Xoolaha iyo kuwo kale dibudhis lagu sameeyo. Dhiso Dalkaada oo ah barnaamij muddooyinkan ka socda caasimadda dalka iyo deegaanada kale ee dalka wuxuu soo jiitay indhaha dad badan oo rugcadaa ah oo u soo joogay xilliyadii berisamaadkii ee loo dhaqaaqay iskaa wax u qabso oo la micnaha Dhisa Dalkaaga. Bulshaweynta Soomaaliyeed waa in ay u istaagaan howlaha samafal ee lagu aruurinayo lacagaha loogu talagalay dayactirka waddooyinka, dhismaha xarumaha dowladda iyo hagaajinta goobaha laga fulinayo adeegyada ummadda, maadaama dowladda ay tahay mid curdun ah oo u baahan in wax lala qabto. Dadaalka lagu bixinayo dhismaha dalka, gaar ahaan kan lagu dayactirayo waddooyinka iyo xarumaha dowladda ee burbursan, waa tallaabo u muuqata in weli ay jiraan bulsho muwaadiniin ah oo doonaya ka qaybgalka howlaha lagu soo celinayo bilicda caasimadda iyo guud ahaan horumarka dalka. Horumarka dhabta ah ee dalka wuxuu imaan karaa marka la helo bulsho mideysan oo ka fog qabiilka, islamarkaana maskaxda ku haya in dhibaato kasta looga bixi karo wadajir. Waxaa lagama maarmaan ah in bulshada wanaagsan ay u howlgalaan sidii looga dhabeyn lahaa barnaamijyada loogu magacdaray Dhisa Dalkaada, iyadoo laga duulayo burburka ka muuqda caasimadda magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka. Dad waxay wax qabsan karaan marka ay mideeyaan xooggooda iyo wadajirkooda, maankana ay geliyaan in cid shisheeye aysan buuxin karin kaalinta qof kasta kaga aadan dhismaha dalka iyo soo celinta adeegyada ummadda. Waxaana hubaal ah in haddii qof kasta uu bixiyo $1 ay imaan karaan lacago mug leh oo wax ka tara dhismaha dalka iyo soo celinta adeegyadii bulshada.
Aanu halkaasi kaga gudubno warbixintaasi ka hadlaysay horumarka caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska wadooyinka oo si dardar leh ku socda. Barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybihiisii dhexe ayaan bartanka kaga jirna kaayahay.
Waayahay Sacdiya, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga furi doonaa xarun weyn oo lagu tababari doono ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo dowladda Turkigu ay ka hirgelisay caasimadda. Waa xeradii markaasi ugu weyneed oo markaa ciidamada lagu tababarayo, waxaana markaa looga maarmi doonaa in ciidamada Soomaaliya lagu soo tababaro meel ka baxsan dalka ama dalalka dibadda. Haddaba waxaa telefoonka ku sugan waa ku jira oo si toosa ugu sugan xarunta waryahayaga Maxamed Xasan Cali National, oo aanu jeclaa markaa inaan wax ka weydiiyo sida wax ay u socdaan. Halo Maxamed,
Waa ku maqlaa Kaahi.
faahfaahin naga sii xarunta la furayo iyo xaalku siduu yahay iyo halka wax marayaan hadda.
Tahay Waxaa ku suganahay sidaa sheegtaba xarunta xerada ciidan ee lagu talagalay in lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay magaalada Muqdisho ay ka dhiseen dowladda walaalaha nahay ee Turkiga. Waana xero ciidan oo si casriya loo dhisay. Sidaa sheegtaba waa xero ballaaran oo magaalada Muqdisho laga hirgelinayo duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana xeradan loogu talagalay in ay markiiba ay soo saarto ciidamo gaaraya 1500 oo askari oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo tababarayo, iyagoo tababaro ay siinayaan macalimiin iskugu jira oo ka socda dowladaha ama ciidamada Turkiga iyo Soomaaliya. Waana xero aada u ballaaran. Maanta ayaana lagu wadaa in xarigga laga jaro oo mas-uuliyiinta dowladda ay yimaadaan. Waad la socotaa shalay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi saraakiil ah oo hogaaminayo taliyaha ciidamada militariga ee dowladda Turkiga. Ujeedada wafdigaasi u yimaadeen waxay tahay inay xeradan oo muddo la sugayey in la furo ay xarigga ka jaraan.
Marka hadda xarunta furi lahayd weli sooma aysan gaarin, laakiin waxaa diyaar ku ah ciidamadii iyo saraakiisha kale ciidanka.
Sidaad u sheegtay, mas-uuliyiintii dowladda ka socotay weli soo goobta sooma soo gaarin, laakiin waxaa ku sugan saraakiil ka socota dowladda Turkiga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay xeradan xarig ka jaraan.
Meesha loogu talagalay in munaasabadda xariga looga jaro ayaa hadda ku suganahay oo si casri ah mataqaana loo qabanqaabiyo munaasabadaasi. Haddaa fiirisay, xeradana waa xero caalami ah, waana xero ballaaran oo dowladda Turkiga ugu talagashay inay ku caawiso dowladda Soomaaliya si looga maarmo in ciidamada xoogga dalka ay tababaro ay kusoo qaataan dalka dibaddooda, balse magaalada Muqdisho loogu tababaro, islamarkaana la siiyo shuruucda dalka u yaala iyo in lagu tababaro wadankooda gudahooda. Waad la socotaa, dowladda Turkiga waxay tababaro kala duwan magaalooyinkooda ay kusoo siiyeen ciidamada, balse hadda waxay leeyihin waxaan xoogga saaraynaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gudaha wadankooda loogu tababaro si ay bulshadooda ugu adeegaan. Haddana waxaa socota qabaqaabadii munaasabadii xariga looga jarayo xeradaas. Wixii warar kusoo kordhana daawadayaashiina usoo gudbi doonaa.
Maxamed, jawiga guud ee goobta, dadka ka qaybgalaya munaasabadda, marti sharafka halkaasi lagu casuumay, xaaladda sida ay u socoto, bal in yar oo tusaale ah annaga iyo daawadayaasha bal naga sii.
Saraakiil kala duwan ayaa goobta ku sugan, waxaana la casuumay mas-uuliyiinta dowladda oo ay ugu horeysa wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha kale ee ciidamada hogaamisa, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo dowladda Turkiga ka socota. Ayaa jawiga goobta haddaan kaaga sheekeeyana waa mid u muuqata ifafaalo ku aadan in xeradan la furo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tababarada lagu siiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Xasan Cali National, oo nala socodsiinaya xarunta maanta xariga laga jarayo ee lagu tababari doono ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, oo dabcan haatan goordhow markaasi madaxda qaranku ay si rasmiya xariga uga jari doonaan. Aan halkaa kaga gudubno. Waxaa stuudiyaha nagula sugan oo markaasi aanu jeclahay isna inaan soo dhaweyno, barnaamijka nagala qayb qaato, isku duwaha markaasi wacyigelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Farxaan Xidig, oo isagu markaa dhowaan tegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa markii ugu horreyso dabcan oo Sacdiyo uu tago Farxaan Xidig magaalada Gaalkacyo, noloshiisa uu nooga sheekayn doonaa wixii uu halka kusoo arkay. Laakiin maadaama xarun ciidan la furayo, Farxaan, soo dhowow.
Waan soo dhowahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Sacdiye iyo Kahiye iyo SNTV, aad iyo aad baan igu mahad celinaya. Waxa weyan haddaan ku horeeyo ifafaalaha muuqda iyo sawirka iminkaan arkaynay ee quruxda badan leh, haybadii qaranka Soomaaliyeed inuu soo noqday. Sida sheeko igu maqala, ciidanka Soomaaliya ama qaranka Soomaaliya wuxuu tababari jiray Africa oo dhan. Waxa weeyaan qayb ahaan qayb badan buu ka qaatay inay xornimo helaan Africa. Marka quwaddii Ilaah baa quwad leh iyo maaragtay hay lahaayeen haybadii ay lahaayeen qaranka Soomaaliyeed, sawir oo welibana iminka modern ah oo ah casri ah inuu soo noqonayo. Anigu hadda ka horba iminka waxaan tegey Gaziiraan tegey, ciidanka dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta u diyaarsan inay dhiigooga u daadiyaan, ay calankooga difaacaan oo ciidanka qalabka sida ka mid noqdaan oo iminka lagu tababarayo oo xerada nasiib u yeeshay inay dufcaddii u horreysay ee gala ee kusoo tababarta. Welibana waxaan ka maarmaynaa kuwii dalal kala duwan iyo af kala duwan iyo wax kala duwan lagu soo kala tababarayay, inaan maanta meel qura lagu wada tababaro oo haybadii oo calankeena iyo ciidankeena uu lahaan jiray oo kusoo noqdo. Waxaan leeyahay hambalyo intii ka qayb gashayna, waxaan leeyahay oo welibana Turkiga ugu horeeyo inuu Ilaahay ka jizaay siiyo, abaalkaana waanu haynaa. Soomaali marka tusti nabadda ay qaadaan leeyahay.
Weliba ciidamadu markii meel ka baxsan dalka lagu soo tababarayo dhib badan bay ku qabi kareen, oo inaysan luqadii oo kale markaasi tababarka lagu siinayo o kale ay culays ku qabi kareen. Laakiin maanta haddii gudaha dalka lagu tababarayo, laga yaaba saraakiil Soomaaliyed inay tababarka qayb ka yihiin.
Weliba marka ayo adaa ku watee, markii tababar la siinayo dal kaluu joogaa, calan kaloo arkaya aroor walba. Mase iminka waxa weeyaan wuxuu arkayaa aroor walba markuu tababarka sameynayo heeskii calanka, astaantii buu qaadayaa, astaantii calanka qaranka Soomaaliyeed buu arkayaa, uu salaamayaa. Marka waxa weeyaan waa haybad gaarade.
Aad baa mahadsan tahay. Aan arrinta halkaa kaga gudubno. Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, markii ugu horreysay noloshaada tagtay, Bal magaaladaas nooga sheekay, maxaad kala soo kulantay?
Si fiican. Wallaahi magaalada waxaan kala soo kulmay, anagu xilqaanay, dowladduna na ogeyd inaan tagno Gaalkacyo. Ujeeddada aan u tagnayna ay ahayd 21-kii Sebtembar inaan maaragtay ka qayb gallo maalintii nabadda adduunka oo loo astaan looga dhigo Gaalkacyo. Sababtoo ah waxa weeyaan Gaalkacyo waxaa soo noqnoqotay nabadgelye la-aanteeda ama dhibteeda ayaa soo noqnoqotay. Mase aragtida aan soo arkay, aan Gaalkacyo ku soo arkay, sheeko dhalinyar ay isxilqaantay oo sheekiya shaah Shaah iyo sheeko, sheeko caynkaasa sameeyey oo afkaarta iyo qofkan haybadda uu leeyahay iyo talentka Ilaahay siiyey inay ka waramaan, isdhexgalka bulshada u sameeyaan. Marka waxa weeyaan magaalada markaan tegnay, fanaanad caana oo maaragtay Maryam Mursal Ciise Bootaan baa iyadna ku sugnayd. Marka inaan bal hadduu Alla qadaro aan iskugu soo dhaweyno dhalinyartii, se waxaan waxoogaa xurguf markaan tegnay dhacday ayay u suurtogeli weyday inaan labadii dhinac aan iskugu keeno oon habeenkaa ku tamaashaadno oo nabadda adduunka loogu magaca astaan looga dhigo Gaalkacyo. Se sanadka dambe Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan maaragtay sidii iyo si ka qurux badan dhalinyarta aan soo arkeen Gaalkacyo ku soo arkay. Waa dhalinyar u heelan Soomaalinimo, walaaltinimo, inay isdhex galaan 100% u heelan. Waxoogaa waxaa yar jira siyaasadda, xagga siyaasadda lagu kala yar jiidayo. Marka taana inay dhug u yeeshaan siyaasiyiintu, inay maaragtay ku sii noqdaan dhiibli dhalinyarta maaha. Dhalinyartu dalkoogan waa magaaladoodii, waa magaalo aanad kala garanayn halkee Galmuduga, halkee Puntland, Saaba iskugu dhex jiraan.
Sidaad isku dhex jiraan. Waya.
Marka dadkii dad la kala garanayo oo muuq ku kala duwan ama wax ku kala duwan ma jirto.
Waa dad Soomaaliyeed.
Soomaali waa dad Soomaaliyeed. Hablihii lama kala garanayo, dhalinyartii lama kala garanayo, hooyooyinkii lama kala garanayo.
Waya.
Hase ahaatee anu markaan meesha tegay waxaa laleeyahay intana waa xaggan, intana waa xaggan.
Waya.
Se anu ma kala garanayn, aniga dhalinyartii la socotay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inay maaragtay hamiga iyo quluubta dhalinyarta ku jirta siday kuu soo dhaweynayaan labada dhinacba. Waxa weeyaan aad bay ugu hanwen yihiin inay waa dadka horokaca Soomaaliya. Warqadahan iminkayna hor yaallo, qoraalkan la qorayo waa gobolka laga qoro, idaacadda afkan ku hadlayna lagaga hadlo. Waxa weeyaan lahjad ma laha, wax jijiid ma laha. Waxa weeyaan aan waxaan idhahdaa waan ku yar dacadiin jirnay, BBC dii waa soo gashay, sababtoo waxa weeyaan rag iyo dumarkoogu wada dhiiran oo si fiican u hadlaya oo hadalka aan ka maagayn.
Waya. Waya. Waya.
So marka waxa weeyaan waa magaalo qurux badan, jawigeegu fiican yahay, buuro badan buuro ma laha, waa dhul bannaan. Soomaaliya oo dhanba waa waxa weeyaan waa haybad Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ugu manaystay. Deese waa dameer malab sida. Qofku warka dameerku hadduu malab sido ma dareemo dee macaanka uu leeyahay iyo dhadhanka uu leeyahay.
Waa sida.
Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay waa dameer malab sida, sababtoo ah iminka waxa weeyaan dowladda hadafkeegu waa nabad iyo nolol. Nabaddu waxa weeyaan waa amnigii. Marka haddii nabadda ay dadku ay qaataan oo hadafkan dowladda ay ka rumeeyaan, waa sidii ayaantii la doortay madaxweyneheena bishii labaad 8deedii, adduun oo dhan iyo Soomaali oo dhan geeska gees loo cadde ilaa maaragtay xagga Kenya, xadka Kenya baa laga dabaaldegay. Siba Muqdisho waa kuwii gaadhiyada ciidanka laysla raacay, dhalinyartii dadkii kala baqayay aanan kala baqin.
Waya.
Marka waxa weeyaan hadafkan nabad iyo nolol haddii dowladda hadafkeega lala rumeeyo, 100% dalkani malabka uu sido dameer ma noqonayaan, halkaa malabka ay sidaan way cunayaan.
Waya.
So marka anu waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida dhalinyar badan baa ila soo xidhiidhay, waayo waxaan aada uga hadlaa afka raadiyoga ciidanka uu ku hadlo baan aada uga hadlaa. So marka dhalinyar badan baa ila soo xidhiidhay oo ah welibana jaamiciyiina oo PhD ah, master sita, oo Muqdisho hareerihii meel walba Soomaaliya igala soo xidhiidha oo idhaa sideen ciidanka uga mid noqonaa.
Waya.
Waxa weeyaan waa haybad iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed u soo hoyanaysa oo dhalinyartoodii waxbaratay ee xafiis inay ku fikiraan doonayay ay maanta ku fikirayaan inay dhiigooga u daadiyaan calanka oy cadowga ka difaacaan. Marka cadowga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kuwii dalka shisheeye nooga yimid doona waqtigii uu dhammaaday, dhulkiinii ku noqda. Inta dalka u dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay ka yaaba. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala oo diin midaata leh oo midab midaata leh oo af midaata leh. Meel waxaan ku kala duwanahay ma jiro. Ka ku qarxinaya iyo ka ku difaacaya waa isku mid.
Waya.
Marka waxaan leenahay maaragtay diintiina iyo dadkiina iyo dalkiina u soo noqda, astaafurlaysigana bata badsada. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay magaalada Muqdisho weliba siiba iyo hareeraheygaba ku nool iyo inta maanta koonfur ee dhibtu ka jirto, waxaan leenahay inay dadku wada noqdaan boolis. Hadday boolis wada noqdaan, yar iyo weyn, ninka dhibta wada iyo qofka dhibta wada si fudud baa loo soo qabanaya. Marka taasaan ku waaninayaa, aanan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta.
Aad baan kugu mahad celinaynaa Farxaan Xidig sida barnaamijka.